Xaqiiqdii labadii isla dhashay ayaa sidaan kale ah. Adigana xumaanta ayaa diidan tahay oo gabdhaha ayaad dhooraysaa, walaalkaagane xumaantii ayuu gabdhaha inuu ku suubiyo oo gabar walba Soomaaliyeed uu xumeeyu rabaa. Waana laba wiil oo isla dhashay. Xaqiiqdii xilligaas wixii ka dambeeyey anigu go'aanaan gaaray, lambarkiisi xataa baloogaan iska saaray. Wiilkii ay walaalaha ahaayeen ee aniga shalay wax ii sheegaan aamini waaye ayaa mar walba iswici jirnay oon isla sheekaysan jirnay si walaaltinimo ah. In muddo ah ayaan wada sheekaysanaynay. Mar walba xaaladayda caafimaad uu ogaan jiray, anigana xaaladiisaan ogaan jiray. Waxay sidaa ahaato, waxaa dhacday wiilkii inuu dhahay Hargeyso ayaan imaan rabaa oo arrinaa iga soo gashay, muddo isbuuc ah ayaan joogi rabaa Hargeyso. Waayahaan ku dhahay, waan kugu soo dhoweynayaa. Kadib wiilkii Hargeyso yimid, isagoo 2 maalin joogo ayaan galab kulannay oon sheekaysannay. Habeenkii markaan ka soo tagay oo xaafaddeydii imaaday, xaqiiqdii qalbiga ayaan wax ka dareemay. Waxaan jeclaystay inuu wiilkaan aan xiriir la suubiyo, haddana aadaan u baqaayey. Waxaan is dhahay walaalkiisa ayaa shalay xiriir la suubisay, maanta isaga sidee isaga xiriir ula suubinaysaa? Runtii muddo isbuuca ayuu Hargeysa joogay. Maalinta uu baxayey, maalinta ka horeysay ayaan haddana wada kulannay, cabbaaraan sheekaysannay. Wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii waxaa tahay gabar wanaagsan. Anigana waxaan ku yidhi, runtii adigu waxaa tahay wiil wanaagsan. Inta badan dadka wanaagsan isma helaan. Shalay markaan walaalkaa isbaranaynay waxay ahayd inaa adiga ku barto, waayo walaalkaa waad isla dhalateen, laakiin kala dhaqan iyo kala dabeecadaa tihiin. Adiga inta aad dumarka jeceshahay oo aad wanaajinaysid, intaa in la mid ah ayuu walaalkaagana dumarka xumeeyaa. Haayuu igu yidhi, walaalkay mar walba waan u sheegi jiray, wuxuu igu nacayba waxay tahay in mar walba aan waaniyo oo aan ku dhaho dumarka ha ku dheelin, laakiin xaqiiq waxaa ah maalin inuu fahmi doono, Ilaahay xaqa ha tuso. Markaasaa waxaan ku dhahay, xaqiiqdii waxaan ku dhihi doonaa erey, ereygaas waxaa laga yaabaa in aad ila yaabto, laakiin qalbigayga waxa ku jiro oo keliya ayaan kula wadaagayaa. Ii sheeg, igu yidhi. Waxaan ku yidhi, xaqiiqdii wanaaggaaga iyo markaan ku arkay quruxdaada, anigu qalbigayga jacayl ayaan kuu qaaday, laakiin isbuucaad Hargeysa joogtay waxaan ahaa qof qalbiga kugu haayo, laakiin waan awoodi waayey inaan kula wadaago, waayo walaalkaa ayaan shalay xiriir yeelannay, taasaan mar walba ka baqaayay. Wuxuu igu yidhi, walaalkay runtii qof wanaagsan maaha. Qofka wanaagsan mar walba waxaa mudan qof wanaagsan inuu helo. Marka walaalkay adiga kuumuusan qalmin xaqiiqdii. Markaasaan ku dhahay, waayahay, aniga xaqiiqdii maantay waan ku jeclahay oo qalbigayga adigu jacayl ayuu kuu qaaday, sidee adiga kula tahay? Markaasuu igu dhahay, haddii aan ku dhaho walaalkay dartiisaan kuu diiday, runtii waxaan noqon doonaa doqon, waayo walaalkay waa qof xun, mar walba dumarka xumeeyo. Laakiin waxaa jirto hal arrin oo aan rabay inaan kuu sheego, kadibna adiga go'aan aa gaarto. Waxaan ku dhahay, ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, aniga haddaan xaqiiqda kuu sheego, xaasaan leeyahay, 4 carruurne waan haystaa. Xaqiiqdii walaalkay runtii isaga wuxuu ku dhahay wuu iga weyn yahay, laakiin xaqiiqdii isagaa iga weyn. Isaga waa curudka aabbahay, aniguna waxaan ahay yaraankii, faqrigaas ayaa noo dhexeeyo. Laakiin sidaasay tahay, aniga xaasaan leeyahay, 4 carruuraan leeyahay. Go'aanka adigu gacantaada ku jiraa. Waan ogahay inta badan dumarka inaynan jeclayn markuu ninka xaas uu leeyahay carruur. Markaasaa waxaan ku dhahay, haddaa runta kuu sheego, haddii aad 3 xaas leedahay xataa diyaar waxaan u ahay midda afraad inaan noqdo. Haddii aad 4 xaas qabtane, diyaar waxaan u ahay ilaa booskaas intuu ka banaanaanayo inaan ku sugo. Wax walba waxaan la siisan karin wanaaggaaga, qiimahaaga. Xaqiiqdii hadduuba Ilaahay 4 kuu baneeyey, sababtaan aniga u diidaayo maxay tahay? Markaasuu igu dhahay, inta badan dumarka ayaa diido. Waxaan ku dhahay, maya, diyaar waxaan u ahay in anigoo og inaa xaas leedahay, carruur leedahay, haddii adiga dhankaaga culays ka imaanaynin, anigu diyaaran ku ahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, waa yahay, wax walba sidaa jeceshahay ayay u dhacayaan, waayo ma raba inaan kaa qariyo anigoo xaas leh inaan xaas ma lihi ku dhaho, taa qaladay igu noqonaysaa. Haddii anigoo xaas leh xiriirkayga iyo jacaylkayga diyaar u tahay, xaqiiqdii waad helaysaa, waana heli doontaa farxad. Wiilkii wuu baxay, dib wuxuu ugu soo noqday Muqdisho. Aniga isaga halkaa waxaa noogu bilowday jacayl aada u qurux badan oo runtii kalsooni leh, waayo qofka markii wanaaggiisa aad og tahay, jacaylkiisa si raaxo leh, deganaan leh ayaad habeen iyo maalin ugu seexanaysaa, uguna kalsoonaanaysaa.
Waxay sidaa ahaato, muddo sanad ah ayaa aniga iyo wiilka aan isjeclayn, xiriir qurux badan iyo farxadne labadeena aan isla qaadanaynay. Ugu dambayntii sanad kadib wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan ku soo doonto ee eeddadaada i bar. Waxaan baray eeddo. Ugu dambayntii isagoo Muqdisho joogo ayuu odayaal soo dirsaday. Waa la qaabilay. Runtii si qurux badan ayaa la ii bixiyey. Wuxuu yidhi, waan imaanayaa Hargeyso, halkaas ayuu ka dhici doonaa arooskeena. Muddo bil ah fursad isii, waxaan rabaa xaaskayga inaan soo dejiyo, wax walba u sheego, iyadoo qanacsan aan soo baxo, waayo marna ma rabo in xaaskayga iga xumaato ama iyadoon wax ogeyn aan suubiyo. Muddadii bilkaheed ayuu xaaskiisa wax walba uu u soo sheegay. Isaga iyo xaaskiisa isla joogaan ayuu isoo wacay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku baro xaaskayga. Sidaasuu labadeennan iskee baray. Ugu dambayntii Hargeysa ayuu yimid, halkaasuu aqalgalkeeni ka dhacay. Alxamdu lilaah, nolol qurux badan oo farxad ah ayaa halkaa noogu bilowday. Shalay hadduu walaalkiisa uu biili jiray oo biilkii uu ka goostay, xaqiiqdii markuu walaalkii biilka ka goostay ayuu wuxuu noqday qof runtii dadaal iyo juhdi nolosha geliya. Ugu dambayntii maanta ganacsi Muqdishona qaybuu ku leeyahay, Hargeysana qaybuu ku leeyahay. Labada reer waxay ku kala nool yihiin nolol qurux badan. Midna Muqdishoy u joogtaa, anigana Hargeysa ayaan joogaa. Runtii alxamdu lilaah, waxaan maantay u hayaa laba carruur ah oo jacayl iyo farxadaan ku dhalay. Hal maalin ma aanan wada murmin. Laba qof oo isu kalsoon oo isjecel ayaan nahay. Iska daaya labadeena, xaaskiisa kale iyo aniga xataa waan isxiriirinaa oo dad isku fiicanaan nahay. Markuu Muqdisho ka soo baxayo hadiyada igu soo dhiibtaa, markaa Hargeyso uu ka baxayana anigana hadiyadaan u dhiibaa. Xaqiiqdii waxaan noqonnay qoys aad u qurux badan oo farxad iyo jacayl ku nool. Marka qisadan sababtaan usoo gudbiyey waxay tahay, aniga maanta dhibaatadii iguma dhicin, Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Wiilkii shalay ii sheegaya ee walaalkiisa ayaa maanta xaaskiisa ahay, aan nolol wadaageynaa. Taa micnaheedu waxay tahay ragga Soomaalida qaar xunna way ku jiraan, qaar wanaagsanna way ku jiraan. Bal fiiri labadii wiil isla dhashay, labada dabeecad ay kala leeyihiin. Midna dumarka ayuu wanaajiyaa, u ixtiraamaa, midna wuxuuba u joogaa inuu dumar ku dheelo, sharaftooda, noloshooda baabi'iyo. Midna mar walba wuxuu jecel yahay dumarka iyo wanaaggooda. Runtii ragga Soomaalida kuwa wanaagsanna way ku jiraan, kuwa xunna way ku jiraan. Kuwa isla dhashay ayaa sidaan kale ah.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.